Weeye halkan maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa maskiidkii, maskiid Jaamac, weliba anu Maydhana ku daraya weliba ayaan maanta xadhigga laga jaraya. Waxa weeye miskiidka waxaa noo dhistay walaashaya Sacaado Jaamac Maydhane Ciga Waa Beri ayaa noo dhistay. Waxa weeye waa miskiid maanta lagu faano, waa miskiid maanta waxa weeye sharaftiisa iyo arkiisa aad arkayso iyo quruxdiisa. Waxaan leenahay dhalinyar, dadweynaha reer Geersaad iyo dhammaan wixii maarata wax garanayaba inay tahay u duceeyaan, inay taa inay u duceeyaan lacagta halka ay ka keentay iyo qarashkaana Ilaahay halkii inuu maaragtay halkii ugu daro. Midka kale miisaanka Ilaahay miisaankana Allah ugu daro iyadana aakhirada oo Ilaah maaragtay ha u barakeeyo ayaan leenahay walaashaya. Waxa weeyaan miskiidkan alxamdulilah intaasoo dhan baad arkaysa oo quruxdiisa iyo maaragtay sharaftiisaba waa la arkayaa. Waxaan leenahay anigu maanta codceed waxaan joognaayey, waxaan leeyahay Sacaaday, miskiidkaa noo dhistay daradaan ka dhabanaynaa, darayada ayaan ka dhabanaynaa, waxba naga maxamed kasooy maayaan. Waxa weeye walaal adigana waan kuu ducaynaynaa, waayo intaasoo dhan aday ku soo dhaweysay, Ilaahay baa ku soo dhaweeyeyba markaad kaa dhistay, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa ku soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay anoo maaragtay.
Maanta waa maalin weyn, Allah weyn oon Ilaahay ugu mahadinayno. Inta ka Ilaahay ka sugayna waxaan leenahay Sacaada ayaa salaamaynaa. Walaalaha kale ee muxsiniinta ah ee ka mid ah jaaliyadihii dhulkan u dhashay meel kastay joogaanba waxaan leenahay modeelka amba Sacaada amba inta lamida ku daydaan leenahay oo dhulkiinnii soo xasuusta.
Labaad waxaa iska leh Sacaado Aw Jaamac Maydhana Cige. Waxa weeye run ahaantii mirgis weyn oo maanta Geerisa laga dhisay oo dhowr kun soo galayso ooy ku tukanayso oo maanta Geerisa aan ka helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin bale. Waxa weeye jin waxay kaloo inoogu daraysaa weliba oo dhisaysaa gabadhaasi macadkii baa dhisaysaa ku daraysa, macadkaasoo isaguna ku fadhiya 2000 oo kilomitir oo iskuweer ayay ku daraysaa oo dhisaysa oon maanta dhagax dhigaynaa isagana kaana diyaar ba u tahay, way noogu ballan qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro maalinta qiyaamaha. Waxaad joogsani harka miskiidka, waxaad joogsani qof xaramkii joogaad noqon doontaa hadduu Ilaahay, waayo qofka miskiid dhisaayey xasanaadka uu leeyahay dee Ilaahay baa sheegay, ma innagaa sheegnay. Sacaadi way ku guulaysatay gurigan ay u bixisay magacii aabbaheed Awjaamaca Maydhana Cige ay u bixisay. Alxamdulilah, Awjaamaca Maydhanana hadduu qabriga ku dhibaataysnaa maanta waa ehlujanno. Masjidkaa marka lagu magacaabay oo ummadda intaa lagi ku tukatay, isaguna maanta waa ehlujanno oo xaramkii buu taagaya maanta. Aryadaan ka dhabanaynaa, waan ku cibaadaysanaynaa. Waxa weeye culummo inta noo timaada, awal miskiidyada hore way naga yaraayeen, laakiin kani in baa naga haraysa, ma buuxinaynaba, waayo 5000 oo maxaan ku ayuu qaadayaa. Halkaad ka soo bixisayna Allah kuu buuxiyo, halkaad ka soo bixisayna Allah kuu buuxiyo. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad Sacaada Jaamac Meedhaa leh. Mahadda saddexaad ururka Osali oo isaguna dhulkan wax badan ka qabtay ayaa iskale. Alxamdulilah. Allah caafimaadka war Ilaahay ba siiye caafimaadka oo haddii jucjuuc qabtay Allah ka qaadaan leenahay, jucjuuc hadday qabtay Allah ka qaado. Ummaddaasaa kuu ducaysay, waxa arradaa kuu ducaysay, Allah kaa qaado haddaa jucjuuc qabtay. War inataasi waxay qabatay waa ina reer Geerisaada, waa ina Geersa ku dhalatay oo weliba ku barbaartay wey. Waxay u soo daymootay ee ugu soo noqotay maanta mirgiskaa u dhistay halkaad ku dhalatay tidhi ha laga muujiyo bilic qurux badan oo waalidiinteeda u xasanaad kuu socdo. Kuwa kale ee maalqabeenka ah ee degmada Geerisa u dhashayna inataa ku dayda.
Waan soo dhowaynaynaa, waan ilaashanaynaa, hareerahaan ka istaagaynaa. Waxaa kaloon halkan aan ilaaway ururka Osoli Society oon muddo fara badan is aragnay, isagana si gaaraan u salaamaya. Reer Geersaa dhammaan hareeraha ka wada joogsadaan, ha ilaashadaan.
Waa madar, waxa weeyaan waa shay diintu waa nolosha. Haddii diinta aan ilaashan weyno, wax kale oon ilaashanaynaa ma jirto, wax walba way naga dhimanayaan. Markaa hareerahaynu ka istaagno. Wasalaam.
Waxaan uga mahadnaqaynaa muxsinadda Sacaado Jaamac Maydhane oo noogu deeqday inay noo dhisto markiskan caalamiga. Markaa halkay ka soo bixisayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa beddel khayr qaba. Hadalka kusii dheeraan maayo.